Aaminsan ee nabadda isa inay Canfar tahay, Ciise uu iska ogyahay. Waayo, dagaalkii Etoobiya lasoo dhexgeliyey, dadkii barakicii Etoobiya lasoo geliyey, dhaawicii dhakhtaraa loo furay, waxaasoo dhan oo lasoo hormariyo laga hadlayba Canfari kamay dhiidhin, kamay hadlin. Markaa dad weli nabadda haya, Jabuusiyaannimadan, wadannimada inay ka sarrayso cuntada iyo lacagta iyo xumaantu, inay ka sarrayso wadannimadu, Canfartu cidda aaminsana xajisa weeyaan. Xalka kale Canfar kale ka imanaysa Jabuuti qabsanaysaana ma jirte, Canfartii lahayd unbaa dhex joogsa oo ay haysata. Isbeddelka kursigana wakti buu leeyahay, waktigiisa isagaa iska iman doona.
Waxaan ujeeda, maya, waxaan ujeedaa un Canfartii Jabuuti ayaa tuurkeedii ay taho waddankan la wareegayso un baan ka wadaa. Okay, Itoobiyana wararta meeshan aad ku dagaalamaysid calanka saaran baa la eegaa, dowladda ka jirtaa la eegaa, dhulkuma dhul Soomaaliyeed baa la dhahaa, dhul Canfar ma dhul Soomaaliyeed bay degan tahay? Hadday imika dhul Soomaaliyeed degan tahay, waaba la baabiin lahaa, laakiin dhulkay degan tahay waa dhul Etoobiya. Dhulka Itoobiyana Etoobiya iskale, Ciise male, Ogaadeenna male, iyakaaba marti ku ah. Jigjiga waad aragta waxa lagu sameeya. Marka muxuuba ugu dhex dagaalamayba? Maxaaba dilayaba? Waddankaba male, waddanka Etoobiya iskale. Hadduu doonayo nabad, nabad Etoobiya wuxuu doonaya nabad baa lagu raadiyaa, laakiin terrorist Soomaaliya laga keenay iyo Al-Shabaab laga keeno Etoobiya lasoo geliyey.
Horta Etoobiya Soomaali wuxuu ku dhex samaynaya, walaalow, cid waddan Soomaali u tallaabsato ku dhex samaysay ma jirto. Runta markaa sheegno, xuduuddii buu ka soo tallaabsanayaa, dowladnimadii buu jebinayaa, wuxuu isagoo xaq iyo xuquuq Etoobiyaangu uu lahayn ku dhexle, ciidano badan, shaqadii badan, boosyaashii badan, aad bay u faaqeen. Wax edab fiican baa laga qaban doonaa. Run mise been?
Shalay baaba laga fadhiistay dee.
Waa kaas.
Warramaye, shalay tole waxba ka fadhiistay dowladdii dhan.
Waayo, dhul Soomaali intuu Etoobiyaanku tago halka sare, dowladnimada, xuquuqdan ciidanka badan lagama helayo. Been iyo run haan kala saarno. Waddan Soomaali cid Etoobiyaan amba Canfar amba Etoobiyaan intaa xuquuqda ku helaysa ma jirto, laakiin waad faaqdeen, waan naga shaqaynaynaa.
Saynaba, shalay toole baa laga fadhiistay 300 oo waxa laaya maxaabiista. Maxaabiistii qaar ka mid waxay dhahaan Al-Shabaab baan nahay. Dowladdii dhanneed ee wasiirkii amniga ayaaba la soo diriray ninkii dhannaa ee dhulkan haystay. Waxaa la ogaaday Etoobiya oo dagaal ku jirta inay Al-Shabaab soo gelin oo ogaadeen iyo Ciise oo waddankaba qalalaase iyo halkee Etoobiya oo dowlada ay ciidan jabhada u soo geliyaanay dad shacba kula dagaal. Arrintu waa khatar. Arrinta wiigaga soo socdayo bishan waxa dhaca waan sugaynaa, laakiin arrintan dowladda Etoobiya ama faraha la soo gashay waddan dhan oo federaala oo ciidan iyo calan la oo jabhada la soo geliyo dhul lagu dagaalamo, dowladda Etoobiya ba cadhaysanba. Waxaan sugaynaa tallaabooyinka dowladda Etoobiya qaado. Etoobiya waxaa ku jira sharcigeeda wixii kala tabanaya wax, yacni example, dariiq sharci oo lagu wada hadlaa jira. Gobollo dhan oo Oromadu leedahay, Amxaarada leedahay, gobollo dhan oo Tigreegu leeyahay laguma dagaalamo, hadal baa laga keenaa. Dhulkan Cafartana iyo waxeedii sharciyan dowladdii horaaba Meles Zenawi warqadihii Cafartu way haysataa inay ilaa iyo Erar ilaa iyo Dirnaba leedahay, way haysataa. Iska daa Garmeyntii Cundhufo, Cafartu waxay haysataa Dirdhaba. Xaggan kale ee marka laga yimaado Mayso iyo Biki ilaa iyo xagga nawxa Oromiya, Cafar baa warqadii u haysto. Oromadu ilaa iyo waxay haysataa Mayso, Aftan, Biki, waxaasoo dhanna waxay haysta Oromada. Marka maxaaba iska daalinayaa? Iskaba daa dhulkan Jigjiga ayaaba Soomaalida calankii Etoobiya ka taagay oo laydhaha maanta kaniisadda Ortodhokiska laxa soo laydhaha soo bixina aqalada ku jira. Maalinta waa bando. Ciidanka federaalka iyo waxaa haysta Makaliyaaga iyo dadka waddanka oo ku degan 3 milyan, sideed xaafadoodna way ka degan yihiin. Waar maxaa beenta Ciise loogu sheegayaa? Ogaadeenow, war dadka been ha u sheegina.
Beenta looma sheegayo, anaa kuu sheegay, been looma sheegayo. Ciise runta wuu iska ogyahay. Soomaali hadduu yahay, marka kiliilada la kala qaadanayay ayuu Soomaali noqon lahaa.
Kilil Canfareed kuma xidhnaadeen, ma raaceen. Dhulka Canfarta uu ku nool yahay wuxuu u diidi waayey Soomaali inuu dhulka lahayn oy dadkii lahaa maalin uuna ay ka qaadan doonaan uu iska garanayay. Laakiin Canfari waa dad fiican oo waxba igama qaadayso, xitaa haddaan kala wareegana waa dad masaakiin aan iska xukumi karno. Waa kii Xuseen buu xidhi raarayo been inaan isku sheegin. Ciise runta xaqiiqadda Ogaadeen wuu kaga sii fiican yahay, waayo waa nin weligii Etoobiyaanka kala garanaya. Maxaan ku idhahayay, ma aha nin maxnaatu uu hadafka u socdo iyo wuxuu doonayey wuxuu u socda garanaya weya ninka Ciisa. Ninka Ciisaa raaxuu arkay, dhul looga kacay, wax kasta loo dhaafay buu arkay, inuu waxyeeshuu doonaya. Laakiin kan Ogaadeena wuxuu u socday, wuxuu u dagaaltamayo macnihiisii isagoo soo dhaafay, isagoo dhulkiisii Oromo kagala doodin amba sheegan dhul City la dhahaan Ciise usoo waabeen, Ciisena uma soo ridayo. Ciisena taasuu iska garanayaa. Ma arkaysaa nin me waxaad ogeed markii Al-Shabaab soo gashay inuu lahaa kililkiisa waa kaka dagaaltamaya, kaygii muxuu ka dagaaltami waayey? Kow, markii ninka Canfareed lacagta geeyey waad garanaysaa buuqii dhaxay. Marka Soomaalinimo midoo weligii kililka laysku ictiraafay ma jirto. Ciise Ogaadeen waad iska ogtahay, laakiin waxa weeyaan labadeennuba dee wax dad wax dhacaan nahe weeyaan roorayo. Arrintu waa sidaas. Labadeennuba isku magac baan nahe, ma isweheshanaa weeyaan.
War anigu waxaa leenahay Ogaadeenow, magacaaga yaanu dilin ninkani. Soomaali lama socoto, waxa weeyaan ninka.
Ama isagay Soomaali la socotaa? Ma Ogaadeen bay Soomaali la socotaa?
Lama socoto.
Dee Basti.
Soomaali. Ogaadeena dee inuu terori isagaabana anu u naxaya. Ogaadeen waxaa leenahay dhulkan maba degana, soonahan Faafan iyo City ma dege.
Isagu Soomaaliya ma degi karaa? Isaga Puntland ma loo diido? Ma barakicii berigii Tigreega Puntland tegey sawti loo diiday ooyayaan?
Maya, kaaba waxaa ka daran dadkii Soomaaliya laga soo qaban jirin. Soomaaliya meel walba Soomaaliya ka soo qaban jirna sida
Dee bas dee haddaba Soomaalinimada dhexdiisaba ma jirtee. Riwaayadda marka Canfareed lala imanaya dee mana soconayso walaal, soo maaha?
Ma Soconaysa. Annagu waxaa leenahay war Ciise waa Canfare, Canfar u daaye. Annagu Canfar waxaanu haysanaa Ciise inuu Canfar yahay. Annagu ma haysano Soomaali. Annagu waa horankaana waxaan idhi Canfartaa iyo Ciise waa isku mid, isku daaya. Waxa weeyaan Jabuutina annagu ma dhex galno, Itoobiyana ma dhex galno, kumana dhimanno. Waar Ogaadeenow iskaga had, ha ku dhamaan, dhul lagama helayo dhulkan Itoobiyana adaa ku dhibaatoonay. Ciisena waa munaafiq. Wakaa Muuse Bixi ba iska gartay, wakaa Muuse Bixi oon 10 sano ka kari lahayn wakaa iska gartay. Waxa weeyaan wuxuu isku diro siyaasad uu ummad ku baabiyo, afku wax isku geliyo, balaayo unbuu ka shaqeeyaa. Annagu waxaan leenahay war ummaddii way baratay. Muuse Bixi baa u dambeeya, waa kaa bartay. Insha Allah Ogaadeenkana intayna dowladda federaalki dilin qorshe weyn baa loo soo wadaa. Anigu waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, adeerow, Allaha hadduu alla yahay ubad ha ku leyn Ogaadeena dhulkaase, dhulkaaga ugala noqo. Ciise dambena, Ciise waa Canfare, ha iman dhulka intayna dowladda Etoobiya intay tallaabo ka qaadayso.
Daa.
Waana laga qaaday imka wasiirka amniga iyo ninkii nin Oromaa loo soo bedelay dhulkan. Already wadahadal baa socda. Tallaabada maalin dhow la qaadanaya bil gudaheedu waad arki doontaa. Annagu waxaan leenahay ubad Soomaaliyeed oo maalin walba la laayo, maxaabiis ahaan loo qaato, dhul ay lahayn ku dhinta, dhul Canfareed tegayo ku dil lagu dilayo, ma dhul Soomaaliba? Midda Etoobiya ma dhul Soomaaliba? War hadday rikaa alowday oo ay dhul Canfara kaa dhex gashay, dowladda federaalka weydiiso waxtaa xoolayga luma Canfar bayga dhex galay, dowladda federaalka kaga soo qaaday. Laakiin xabad baan qaadan. War wallahi waa damaanaysiin. Etoobiya Soomaali male. Soomaali waxa la yidhaahana way baabaaday. Dadka Etoobiya ku nooli marti waxay u yihiin Etoobiyaan, Itoobiyana weeyaan. Wax magacoo Soomaaliya ma wataan. Etoobiyay af Etoobiyaan bay ku hadlaan, calanka hoos taagan yihiin, waa Etoobiyaan. Dastuurka lagu xukumo waa Etoobiyaan, maaha Soomaali. Tii Soomaali la odhanayeyna ayadaa baabaaday, iyadaa aabaheed wastay, diintii bay ka baxday, kitaabkii bay gubtay, iyadaa iswada laynaysa, iyadaa isxasuuqaysa, dagaal iyo balaayay, dowladba way nacday. Marka beentayaa loo sheegayaa beenta. Ciise Soomaali baa nahay, Soomaaliya waka Soomaali. Waar Ciisuhu waalana beri wuu ooyayaa maanta. Soomaali baa beri, Soomaali may Soomaaliyima soo gur. War magaca Soomaaliyeed iska dhig. Ma Soomaali baa tahay? Soomaali xaggay joogtaa? Ma Etoobiya dhex joogtaa? Ma Jabuuti dhex joogtaa? Jabuutina oo Canfar baa iskale.
Cusbayaan, cusbayaan, Jabuuti cusbayaan.
Dee waan baranay annagu haddaan cusbanahay Cafartan u dheriga nagu darsan doontee, Cafartaa dheriga nagu darsan doonto, milxan u noqon doonaa, adiga ku noqon mayno. Sheekadaasi way qaraxday. Maanta Cafar baan la jirnaa. Soomaalida degan Jabuuti annagu waxaan ag taagannahay Canfar. Berri toolana waanu heesaynaa, af Canfarigaan baranaynaa, dhulka dadka iskalaan annagu la jirnaa. Tuugaa tuugu dhalay ee dhibaatada ka dhex wada dhulka Etoobiya waan ka soo horjeednaa. Muuse Bixina wuu nala gartay, Khaatumo way nala garatay, Daaroodna wuu nala gartay.
Waxaan adoo ka tegin markaad arrinta iminka Somaliland la qorsheynaya, Nabi Cabda ninkii lagu dilay amba arrin la doonayo in Jabuuti, waxaa ninkan ninkii la qabtay maxaa loogu dili waayey? Maxaa wax loo leeli waayo? Arrimo kale oo shicib kacdoona loo samaynaya la raadinayaa. Markaad hadalkan aad ka baxdin, hadalkaana noo raaci.
Okay, kan horta waxaan ku raacinayaa horta nimankan hadlaya waxaan ku yidhi maanta waa hadda gaala ka hadlaa. Jabuuti ma lihidina, Somalilandna Ciise cidi kama degto. Nimankan hadlayay qofku deegaankiisu ka hadlaa. Suge iyo ka kale Xarbi laydhaho intuba waa Etoobiyaan. Siyaasadda Somaliland waxba kama gelin. Ciise population kama degana Somaliland. Jabuutina waxa iskale ummad Canfareed. Okay, ninkan markaan ku soo noqdo, Ciise waxna kama samayn karo, waxna kuma samayn karo, waxna kama aha. Waad la socotay shirkii maalintii Jabuuti agteeda ay ku qabsadeen meeshan aan Cali Cadda laydhaaho, Calisabiix agteeda. Shirkii ka dambeeyey waad la socotay, Maxal Casuur ku qabsadeen Luqaya, Ciise lagu soo gabagabeeyey. Waxay lahayn 3 bilood dabadeed iyo waxay ka warramayeeni halkaas ku baaba'ay. Waxa weeyaan xaggaa rag baa jooga, waxna kama noqon karaan, waxna kuma samayn karaan, aan lamana iman karaan siyaasad. Populationna kama joogo halkaana. Aan waa la gubi wixii dhib la yimaada. Annagu frontierka Jabuuti baan ka celinaa. Ninkaan u aragna inuu qas wado ama wadaada ama siyaasiya, xuduudda Jabuuti baan ka celinaaba, maba soo dhaafo xagga Soomaaliya, uma soo gudbo. Waayo waxa alliya waxay ka yihinba ma jirto. Oo annagu dibadda nin ka hadlaya iyo Jabuuti nin ka hadlaya waad la socota. Ismaaciil Cumar Geelle inuu yidhi isagoo Jabuuti dhex jooga midi uu dhabarka iga geliyey. Dee Jabuuti joogaa, hadduu Somaliland dhexdeeda ka dhaa waan xidhi lahayn ama waan gubi lahayn. Ina Dawaale ayaa ugu waraystay VOA da Maraykanka ku waraysatay, wuxuu yidhi Muuse uuna khayaamay. Annagu maan khayaamin, waxaan ka hadlaynay danaha dalkayaga. Jabuuti maan khayaamin annagu. Ma Jabuuti aan dhacayna mise waxbaan Annagu waddankayagan Etoobiya siinoon ka kiraynay balon oo qorshihii socdaa oo lasoo dejinayay halkaan khayaanay.
Mooye.
Ma Jabuuti baan Etoobiya bad ka siinay?
Mooyaane.
Waa caqli mala Ciise, caqliga kalluunku leeyahay marka la leeyahay caqligiisa la yaabay iyo siyaasadiisa. Waxa la khayaamay waa maxay? Waa ma Jabuuti aan Etoobiya siinay mise Somaliland?